Horyaalka heerka labaad ee kooxaha kubadda cagta degmada Beledweyne ayaa si habsami leh weli uga soconaya garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan, kaa oo xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan uu u qabtay 32 kooxood oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Kulankii 10aad ayaa la ciyaaray, waxaana ciyaar xiiso leh ay dhex martay kooxaha kubadda cagta Onodka iyo Hubaal oo ka kala tirsan xaafadaha Holwadaag iyo Kooshin. Ciyaartan oo ay u soo daawasho tageen dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa xamaasadooda iyo taageeranimadooda si weyn looga dareemay garoonka, waxaana labada kooxood ay muujiyeen ciyaar aad u xiiso badan, iyadoo qaybtii horena ee ciyaarta lagu kala nastay 4-1 oo ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta FC Hubaal ee ka dhisan xaafadda Kooshin. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isugu soo laabtay ayaa kooxda kubadda cagta FC Hubaal ciyaartooydeeda u suura gashay mar kale inay dhaliyaan saddex gool oo kale, halka ciyaartoyda kooxda Onodka ay u suura gashay isla qaybtii labaad ee ciyaarta in ay dhaliyaan goolkoodii labaad ee kulankaasi. Waxaana guud ahaan ciyaarta wakhtigii loogu talagalay ay kusoo gabagabowday 7-2 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Hubaal ee ka dhisan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyn. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi iyo xogayaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Xasan Bile oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka tartankani uu u socdo iyo halka uu marayo.
Tartanku meel fiican uu noo mari hayaa, wax si habsinimana u socdaa. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay tartanka, kuwii hore u dheelay iyo kuwa u dhimanba. Tartanka waxaa ka dhiman 12 naadi wareeggii koobaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu siduu hadda noogu sii socday iyo si kasii qurux badan oo noogu dhammaado. Waxaan uga gol leenahay tartankan inuu wuxuu ahay aan ka helno ciyaartooy tayo leh, in dhammaan xirfadlayaasha kubadda cagta ee Beledweyne joogo ay u helaan fursad ay u dheelaan. 32 naadi waa wax baaxad weyn oo tartan loo qabto. Insha Allahu juhdigaas badan iyo waxaan u gelinaynaa wax kala maahan inay dhallinyaradu isku dhex galaan, bulshadu ay waxuu ahaa inay isku bartaan, nabadda uu ka qayb qaato. Insha Allahu tacaala waana sii laba jabaari doonaa. Dhowaan waxaa noo bilaabi doono tartankii seere-eeda ee magaalada Beledweyne oo asigana hadda meel gabagaba maraayo diiwaangelintiisii. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kan Hirshabeelle aan ka codsado inay noogu soo celiyaan seminaaradii tababarka ahaa ee ku baxayay, haddii ay tahay garsoorayaasha, haddii ay tahay tababarayaasha naadiyada, haddii ay tahay dhanka maamulka, inay mar labaad iyo mar saddexaad ay noogu soo celiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan siyaasiyiinta iyo ganacsatayaasha reer Hiiraan inay ka qayb qaataan dhismaha Stadium Laqanyo. Garoonkan wuxuu ka mid yahay bilicda magaalada.
Maalmaha waxaa noo socday tartankii naadiyada heerka labaad ee degmada Beledweyne, si habsamina u socdaa. Wuxuu marayaa meel xasaasi ah, kulamadii ugu dambeeyey aa la ciyaarayaa maanta oo Axad ay tahay, taariikhduna ay tahay 8-da bisha 8aad 2021-da. Waxaa dheelayo kooxaha FC Hubaal iyo FC Onadka. Ujeedka tartankana wuxuu ahay inaan helno cayaartooy xirfadlayaal heer gobol iyo heer state iyo heer degmaba ah. Maasha Allah, sportiska waa isdhexgalka bulshada, waa waxa keliya ee dhalinyarada lagu xakameyn karo. Insha Allah waana sii joogteen doonaa kulamadan iyo tartamada noocan camal ah, waana horumarinta nabadda iyo waxay ka mid tahay in ay sportiska oo hirgalo, meel heer sare laga gaaro, aan saan u helno cayaartooy oo tayo leh oo anfacdo heer state iyo heer gobolba. Waxaa noo dhiman lix kulan, 10 kulana la soo dheelay. Tartanka si habsamin u socdaa. Waxaa moodaa inuu tartamadii hore uu ka duwan yahay tartankan oo xamaasad gooni oo wataa.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.